Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadan qaybtan ku eegi doona waxa ugu waaweyn. Genaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa wacad ku maray in ciidanka dowladda Soomaaliya heegan la geli doono, xuduudaha dalkana ay la wareegi doonaan. Taliyaha oo saacadihii ugu dambeey la kulmay saraakiil si gaara loo soo xulay, kuwaasoo lagu sheegay inay hogaami doonaan ciidanka lagu diyaariyey gudaha magaalada Muqdisho. Warbixinta taliya Odowaa ayaan kula wadaagi doonaa. Axmed Madoobe xubnaha xilalka ka haya Jubbaland oo golihiisa wasiiradu ay ku jiraan wuxuu ka mamnuucay inay ka baxaan Kismaayo. Sabab liis la dhigay garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo iyo shakiga uu ka qabo xubnahaas inay goosan karaan, warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Wararkeena kale waxa ugu waaweyn ee aan muuqaalkan ku eegi doono, kooxda Shabaab waxaa la leeyahay waxay ka faa'iidaysanayaan xiisadda u dhexaysa dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland, waxayna qoranayaan maleeshiyaadka ugu xoogganaa oo ajaanib iyo Soomaali isugu jira, Etoobiyaan ba ha ugu badnaadaan aba Orome. Warbixin ayaan idinkaga hayaa dagaal dib uga qarxay magaalada Ceerigaabo iyo SSC iyo Somaliland oo fooda istara mar kale, hub urursiga ugu xoogganaa oo ka jira gobolka Sanaag. Wararkii ugu dambe ayaan kuu soo gudbin doonaa, iyo safarka ra-iisul wasaare Xamse ee Raaskambooni oo cabsi xooggan ay haraysay, xilli warar hoose sheegayaan in hubka diyaaradaha lidka Jubbaland ay bannaanka keentay, kaasoo laga cabsi qabo in lagu waxyeelay karo haddii Xamse Barre diyaarad uu ka raaco magaalada Muqdisho. Qodobadan ayaan kusoo koobaya muuqaalkan daawadayaal, gaarsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada iyo wararka ku saabsan arrimaha suldaanka ee qulqulka wararkaynu ugu magac darnay oo saacad walba soo gala boggeenna, inagoo hadba ka eegayna sax ahaanshaha wararka iyo sidoo kale ee markaasi ilahan ka soo xiganayna sida loogu kalsoonaa karo. Intaas inaad ila fahantaanna waan rajaynaya. Soo dhawaada. Qodobka koowaad ayaan ku bilaabayaa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage tan iyo markii la magacaabay waxa uu wada guluf ku saabsan in la howlgeliyey ciidanka qaranka Soomaaliya, iyadoo saddex ujeedo looga faa'iidaysanayo. Laba ujeedo ayuu hogaaminaya taliya Odowaa, ujeedada kalena waa mid dowladda dhexe Soomaaliya ku shaqaleeda, gaar ahaan Xasan Sheikh iyo Xamse Barre. Taliya Odowaa ayaa kormeer ku tegaya maalmahanba xerooyinka ciidanka ee ku yaalla gobollada iyo magaalada Muqdisho, isagoo qorshihiisu ahaa diyaarinta ciidanka, dhegaysiga ciidanka, tirakoobka. Waxaana dib ugu soo laabtay ciidamada, ciidamo fara badan oo ka baxay yacni xaafadahooda ku laabtay, haba ugu badnaadan ciidankii laga keenay dalka Eritrea. Saacadihii ugu dambe wuxuu la kulmay saraakiil si gaara loo soo xulay. Qaar ka mid a saraakiisha aynu la hadalnay waxay noo sheegeen in taliyuhu uu ku hanjabay, yacni inuu yidhi waxaan qaadi doonaa guluf lagu soo xirayo xuduudaha Soomaaliya. Soomaaliya hal albaab oo laga soo galo ayay yeelan doontaa mustaqbalka dhow, ayuu yidhi taliyo Odowaa. Idinkaana laydiga raba inaad hogaamisaan ciidamada xuduudaha la gey doono. Ma jiri doono ciidamo sharci darraa iska soo gelaya dalka, sidoo kale ma jiri doonaan hub sharci darraa oo dalka la iska soo gelinayo, ayuu ku yidhi saraakiisha uu la kulmay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya jananka lagu magacaabo Odowaa Yuusuf Raage. Taliya Odowaa ayaa sidoo kale waxaa laleeyahay waxau sheegay in dib loo bilaabi doono guluf dagaal oo argagixisada looga xoreynayo deegaano iyo degmooyin fara badan, isaguna uu hogaami doono, saraakiishana uu la kaashan doono, isagoo u sheegay diyaaradihii, hubkii, gaadiidkii, doomankii, guud ahaan agabkii loogu talagalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inay diyaar ku yihiin dalka intii loo baahnaa. Yacni ciidanka aan haysanno hub ka filan ayaan haysanaa, ayuu yidhi taliya Odowaa. Waxaase loo baahan yahay inaad idinku hogaamisaan ciidamada. Sidoo kale warar hoose ayaa sheegaya in isbeddel lagu samaynayo wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya oo wasiir cusub loo magacaabayo. Wararkeenni hore ayaan ku sheegnay dadka aadka markaasi loo ta'kiidinayo aba u markaasi doonaya aba u doondoonayo inuu ku jiro Mahad Salaad, agaasimihii horenis. Wararkeena hore waxaan ku sheegnay Mahad Salaad inay ka dambeeyaan ama ay gadaal ka riixayaan dalal shisheeyo doonaya in arrimaha ciidamada ay ku dhex milmaan, Masar baha ugu xoogganaato. Waxaase la leeyahay waxaa suurtagala in Mahadan loo magacaabin, laakiin isbeddelkaasi inuu dhacayo ayaana loo sheegay oo isbeddel wasiire ah uu dhici doono maalmahana soo aadan oo wasaaradaha qaar la isku bedeli doono. Meelaha isbeddelka uu ka dhacaya sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ayaa qayb ka la leeyahay, oo wasiir Axmed ayay suurtagal tahay in isagana la bedelo, sidaan warbixinta hoose ku helnay, wallow aan la ogeyn yacni shakhsiyaadka lagu bedelayo iyo sidoo kale kala beddelkaasi xilliga uu dhacayo. Odowaa markii xilka laga qaaday, xiisad u dhexaysay isaga iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa markaasi cirka isku shareerto, xal loo waayey. Dhowr mar ayaa xafiiska madaxweynaha la geeyey, gartooda wax ka soo naasa caddaadana ma jirin. Ugu dambeynna waxay sababtay in xilka laga qaado Odowaa. Hadda lama oga sida markaasi iskula shaqay doonaan haddii aan Wasiir Jaamac aan xilka laga qaadin iyo haddii uu sii joogaba siday ku wada shaqay doonaan ayaase la ogey. Wixii ku soo kordha qodobkaas waan idiin soo gudbin doonaa. Ku darso diyaaradihii ciidanka Masar waa diyaaradihii dowladda Masar ay keenta Soomaaliya, waa diyaar. Kuwii Bayraktar ee Turkiga ka yimidna waa diyaar oo dalka yaalaan. Dowladda Soomaaliyana waxay doonaysaa dagaal cer iyo dhul in la galo, aba siyaasad ha noqdo, aba Shabaab ha noqdo, aba Etoobiyaan ha noqdee. Wixii ku soo kordhasa waan eegi doonaa. Kismaayo ayaan eegaynaa. Axmed Madoobe maadaama ciidankii ay goosanayaan oo ay u gelayaan dowladdii dhexe Soomaaliya, cabsi ayuu ka qabaa siyaasiyiinta. Dabcan siyaasiyiin ka Madoobe ay goosteen oo guddoomiye Gada uu ku jira Cabdullaahi Shimbir. Saacadihii ugu dambeey kulan ayaa ka dhacay magaalada Kismaayo oo muuqaaladiisa lasoo bandhigay. Dabagalaan kulankaasi ku sameynay waxaan ku ogaana warqad in la dhigay garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo. Dadka dhan lagama wada dhigin, laakiin xubnaha qaar oo laga shakisan yahay ayaa lagu amray inaysan ka bixin magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa dhammaan xubno ka mid a golaha wasiirada, xildhibaanada iyo ciidamada iyo sidoo kale dadka u shaqeeya dowladda ka mamnuucay inay u dhoofaan dibadda, aba gobol ha aadaano, aba Muqdisho ha aadaano, aba dibadda kale ha aadaan, inay Kismaayo ka baxaan ayaa la xadiday guud ahaanba. Waxaa maamulka garoonka diyaaradaha Kismaayo lagu wargeliyey inay hakiyaan dhammaan dadka u shaqeeya Jubbaland ee ka dhoofi karaan, yacni inaysan ka dhoofi karin garoonka diyaaradaha. Waxaana jira cabsi la qabo ah, yacni dad goosana inay jiraan. Arrintan ayaa ka dambaysay kadib markii dadka qaar ee magaalada Kismaayo ay ka aragti duwanaadeen madaxweyne Madoobe, sida warbixintu sheegayso, oo Kismaayo ay ku sugan yihiin xubno aan ku siyaasad ahayn Axmed oo ka soo horjeeda. Waxaa sidoo kale warbaahinta la hadlay nin lagu sheegay guddoomiyihii baarlamaanka garabkii Ilyas Bedel Gaboose, isagoo le waa toobad keenay oo waan ka soo laabtay jidkii aan marashal, inuu kolley garamaayo meeluu toobada ku gafay. Ilyas Bedel Gaboose ayaa weli xabsi guri ku ah magaalada Kismaayo, mana jiro wax hadala warbaahinta inuu la hadlo oo mowqifkiisa caddeena waa diidaa leleh isaga qudhiisa. Sababtana waxaa lagu sheegay in weli uu naawilayo in berri ka maalin loo soo gurma karo. Wixii ku soo kordha qodobkaas dibaan ka eegi doonaa. Goordhow Ceerigaabo iyo dagaal dib u qarxay oo u dhexeeya Somaliland iyo Khaatumo ayaan eegi doonaa. Bal fursadaha argagixisadu ay heleen maanta oo u baahan in dib u qiimeyn lagu sameeyo, dadka Soomaaliyeed iyo dowladduna inay markaasi qiimeyn ku sameeyaan. Waxaa la leeyahay weliba xooraansi xooggan aynu samayno ku ogaanay argagixisadu inay fursad xooggan ka heleen khilaafka dowladda iyo Jubbaland u dhexeeya iyo sidoo kale arrimaha Etoobiya. Labada fursad oo ay heleen weeyaan, midna ay ku qoranayaan maleeshiyaad hub la soo degayaan, tababarayaan, ajaanib ay qoranayaan, Oromo u badan oo xuduudaha dalka soo galay. Sida warbixintu sheegayso, Oromadu saddex nuuc ayay Soomaaliya usoo galeen, yacni Itoobiyaanka guudan ka wada, kuwa doonaya inay ku biiraan argagixisada, kuwa ciidama oo ciidanka sharci darrada kusoo galaya ah, iyo kuwa iska habqana oo baahi ay wado oo doonaya meel ay wax ka helaan. 333,000 ayaa la diiwaan geliyey saddexdii bilood ee ugu dambaysay oo ka gudbay xuduudaha Etoobiya, oo qaarkood ay galeen Jabuuti, qaarkood Soomaaliya soo galeen, qaarkood Sacuudi Carabiya iyo Yemen ay ka gudbeen ayaa la diiwaan geliyey oo la sheegay, siday sheegeen hay'adaha dabagalka. Waxaa marka la leeyahay yacni kumanaan Oromo ah oo markaas iyo Etoobiyaan kaleba isugu jira ayaa soo galay gobollada Jubbooyinka, gaar ahaan Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe oo argagixisadu ku xoogan yihiin. Magaalada Bu'aale, Saakow, Kuntuwaarey, Jilib, Jamaame waa magaalooyinka ugu waaweyn Jubbooyinka ka joogaan kooxdan oo markaasi saldhigyada ay ku leeyihiin. Magaalada Jilib waa xarunta gobolka Jubbada Dhexe oo argagixisadu degan yihiin, iyo magaalada Bu'aalaba. Jamaame oo Jubbada Hoose ku taalla sidoo kale fariisimaha ugu waaweyn ay leeyihiin weeyaan. Sida marka xogta ku helnay, kumanaan maleeshiyad ayaa soo galay oy tababareen ooy hubeeyeen oo xitaa hub waxay heleen fursado ay hub kula soo degaan. Sababto ay tahay xilliyadan oo kale, xilliga doorashada, xilliga dagaalada siyaasadda, xilliga isqabqabsiga, waa xilliyada dhaqaalaha ugu badan ay sameeyaan, dib u kabashada ugu xoogganna ay sameeyaan oo effectigii soo gaaray saddexdii sane lasoo dhaafay ay kasoo kabanayaan. Dowladda ayaa laga rabaa marka inay maarayso arrimahaas, daldalooladaas maanta bilowdana inay daaliso dowladda looga baahan yahay waaya.